Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Yaa maanta bahal baatiya oo 5 waara ilaahan igu dhaarshay, waa 5 yaardi. Markaan Soomaaliya joogaan soo xasuusta intaas xijaabadu imaanin, go-aasha noocaana looga jirin, fahanteen? Warbaryahanaan ku dhahay sanadkan sanadkii baatigooba ii yahay, sanado dhex duruufta baati ugu haysay. Hadda bismillaahi raxmaan raxiim, kibirkayga waxaan ku dhahay siduu iiga batwadiyaabaysaan maalmo waaye dhaxana baati la-aanta adduunka. Yaa Soomaaliya baan dad badan ku yeeshay, kaaliska araga indhaha waa kaasaa. Ii warama, see tihiin? Waxa iskeed kaftan, caafimaadkiina ka warama, xaaladiina waa sidee? Maxaa haysaan? Alxamdulilah, anu aad baa igu fiicanahay. Gabdhaha maalin kasta igu soo biira oo cusub iyo wiilasha, dadka dhama Soomaaliya igu soo biira, waxaan leeyahay gacan furan kusoo dhawaada. Minanka minankiina waa gambar soo qaatay, koob shaaxa sokorta ku yarta. Maanta waan soo hor fariistay. Labadan maalin waan mashquulay, alxamdulilah, waan caafimaad qabnay, laakiin caruurteydii baa guriga ii joogtay. Caruurtii baan fasax u qaatay. Sanadkaana wadanka masaare awal waa bixi jirnay, Sweden tagnaa, iyadoodii awowgood loo geeyaa, waan bixi jirnay. Laakiin hadda balaayaa dhacdo, sanadkan waan iska joogno. Martibaa Finland nooga timid, annaga iyo martideeni baa iska dabagarguuranayna. Marka maana bixin, daas waay marka maku badnayn miidiyaha. Sababta keenaysa waxay tahay carruurta may guriga joogto waqti u baahan tahay. Qur-aankana waan sii labalaabnay oo macalimadda qur-aanka waxaa iri saaxiibay, maadaama aa sabti axad iisoo geli jirtay, io imaam. Marka maanta waxaan rabaa horta inaan wax yar inaga sheekeeyo. Waxaa ahaa jiray hooyooyinka aaminsan inaysan caruurteedu qur-aan bara karin ilaa macalin Norweji ku hadlaa la hela maahane. Aniga markaa xaqiiqa iga hadlo, caruurteydu af Soomaaliga way fahmaan, laa kuma hadlaan. Waana waxyaalaha aan dareemayo inaana mataqaanaa dhankaas aan ka gaabiyo. Caruurteydu marka af Soomaaliya wax kastood ugu sheegto way ku fahmayaan, laakiin ma kugu jawaabayaan. Jawaabta marka Norweji igu jawaabi jireen, aniguna way asmaacay. Haddaa markas dhihi lahaa "Hooy, Soomaali igu jawaaba," way igu jawaabi lahaayeen. Laakiin insha Allah biidnillaahi baari way baranayaan. Waa Soomaali, wadankooda inaan geeyo ay ka xiran tahay inaad Soomaali bartaan. Marka waxaa aaminsanaa jiray haddii uusan macalinkan qur-aanka ilmaha uu dhigaa uusan Norweji ku hadlaynin ama luqada ilmaha hadlaa ku hadlay, ma bara karo. Sanaday dib ii dhigtay. Sanadkan maanta December ah goolihii aan gaaray ayay kamid tahay inaan madax madax iskugu tuuray. Macalimad wanaagsanaan helay, maasha Allah. Gabdho badan way ka faa'iideysteen, wayna iiga soo duceeyeen. Haddaadan weli adigu ka faa'iideysana, waxaan kuleeyahay hooyo qurbaha joogtana, abaa please macalimad iska faa'iideyso. Sababto xitaa waa macalimad idoo Soomaaliya joogto ilmaha ula dhaqmayso sida dadka mataqaanaa Yurub joog, macalimiinta Yurub jooga, ilmaha fahmaysa sida loola hadlo, fahmaysa sida loola dhaqmo, sida cunuga uu qur-aankii markuu meel fiican uu mataqaanaa cashirkii soo diyaari loo abaalmariyo, sida hadalka dabacsan loogu yiraahdo. Macalimad taqaana waa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Macalimada aadaan iskugu fiicannahay, maasha Allah, waana macalimad aad u wanaagsan. Ani qof kastoo isbarna, ama dhaqtar ha ahaado ama iskuulka macalimiintiisa, xanaanada macalimiintooda, macalimiinta qur-aanka, dhaqaatiirta, kulli waa isku wada fiican, waa iswada xiriirinaa, maasha Allah. Waana qasab qofka cunugaada wax kuu baraaya inaad xushmad dheeriya tustid. Waa qasab inaad adiguna cunugaaga macalin u noqotid oo maclimadaada caawisid oo qur-aanka soo diyaarisid oo markuu cunugaaga qur-aanka baranaya ag fariistid oo markuu qur-aanka barta abaalmarin aa siisid oo cunugaaga diinta jeclaysiisid. Adigana taasaa lagaa rabaa ka waarid ahaa inaad samaysid. Haddaba maasha Allah tabaarak raxmaan, maclimada hadda 4 bilay qur-aanka noo dhigaysaa. Kaaliska arag, wiilkaygii tabat ayuu hadda maraa. Hinkaadu waa barayay, qur-aanka kitaabkuu ka akhristaa, saa diyaarsanaayo. Hinkaadu alifkii waa barayay, maasha Allah tabaarak raxmaan. Gabadheeda xoogaa qur-aanku hadda way diidiidaysaa, laakiin waa u maceeyaa, iyaduna meel fiicanay maraysaa. So waxaa arkay maclimadu af Soomaali ku hadlaysa inay ciyaalkiina ay qur-aankii baran karaan. Hadda markii ay soo gasho ay ku tiraahdo "Warsame, see tihiin?" Kaamil fiican, habaryar, see tahay adi, ma fiican tahay la leeyahay. Waxaa kaloo bartay Fariid. Haye habar, maanta Fariid maa dhahda, Fariidaa tahay warsidhi, Fariid faciiska roone, alla qur-aankeyga waa diyaarsada, maasha Allah. Marka waxaan arkay inaysan ciyaalka luqad ku xirnayn, ay ku xiran tahay in wax kasta la baraaway, wax kasta oo la bilaabana way dhammaadaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waan ku faraxsanahay halkaas inaan marayno. Khamiisyo qurux badanaa loo keeno subax, khamiisi koofiyaa lasoo xirna, waa ina tusi doonaa. Qofti kaamiraha hadda xijaaba u diray iyo cabaayad iyo saakadiisa rabaa inay subax xirato, fariisato, masaajidka aan geeyo wiigii ama labada wiig hal mar, maasha Allah. Warsama hadda maadaama uu qulhuwale, birbinaas, birbilfalaq, faataxada uu maray, tabad hadda dhameynayo, waxaa rabaa in baryahan waxaa lagu mashquulsan yahay in loo dhigo salaada. Marka waxaa rabaa salaada tukado insha Allah tacaala. 9 sanana wuu noqonaa, bis saddexaad 9 sano galaa.
Marka sanadkan markii la yidhaha 2022-da, waxyaalihii aan bilaabay ee aan guusha ka gaaray kamid taha Qur-aanka, inaan arkin ilmihaygu Qur-aanka, maasha Allah tabaarak raxmaan, ay bara karaan iyagoo luqadda af Soomaaligana maclimadda kula hadlayso. Maclimadan Xamar ay joogtaa, please ka faa'iideyso. Aniga Xamdi ahaana Qur-aanka way ii dhigtaa, kitaabada way akhrisaa, ducooyin ay ku baraysaa aad sharta iyo shaydaanka iyo cayuunta iskaga xijaabtid. Caruurta ducooyin ay ku baraysaa, hinkaada way ku baraysaa. Buugaagta ay ciyaalku hinkaada ka baran lahaayeenna Xamari kasoo dhiibtay, anay gurigeyga yaalaan, waa u gadaa, qofka rabo iga soo dalba karaa. Lambarka maclimadana waa inii soo dhigaa. Maasha Allah, ka faa'iideysta. Maanta waxaan rabaa marka intaas laga soo tago oo wax wanaagsan ah inaan inii sharxo, in la faa'iido runta marka la rabo oo diinka inaan isfarno iyo akhlaaqda wanaagsan aad u wanaagsan tahay. Waxaan rabaa marka Xamdi ahaan inaan inii sheego sanadkan hadda tegay maxaa ku qabsoomay, maxaa iska bedeshay, sanadka soo socdo maxaa kuu diyaarsan, maxaa rabtaa inaad qabatid. Inaan noolaanana Ilaaha og, oo geeridu sakin kaste ayay qalbigeena ku jirtaa, inaan dhima karno. Laakiin way fiican tahay qofku inuu lahaado hami, inuu lahaado han, inuu lahaado meeluu hiigsanayo. Aniga sanadkii hore Disembar, bishaan haddaan ku jirno, isla maanta oo kale, qofka ah ma ahayn, qofka aan ahay ma ahayn. Fikriyan, maskixiyan iyo wax badan waa isbedelay. Wax badan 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 ayaa isakay bedelay. So maasha Allah, sanad kasta oo kugu darsoomo waa inaad wax badan qabatid. Guulooyin badanna waan gaaro nolosheeda, qasamaa inaan soo bandhigo. Dadku waxaa jecel in noloshoodu qarsanaato, xaqiiqda ma kala rabo. Waxyaalaha private-ka, waxyaala badan qarsadaa jiro oona sheegin. Dee qasamaa inaan sheego wax kasta moogta. Laakiin Qur-aankaasoo kale aad iyo aad ayaan ugu faraxsan inay caruurteedu Qur-aanka barteen, diinta Islaamka wax badan maanta ay ka ogyihiin is aan ka ogeen. Waa ii farxad. Marka adiga gabaray, maxaa kuu qorshaysan 2023-da? Qorshe anigu aan ii sheegay, 2023-da laba wax ayaa ii qorshaysan. Mid 8 sanayba qaadanaya haddaan noolaado, midna biidni Illaahi baari sanadka dambe bis sideedaad gabadheedu markay dhalashada leedahay 60 sano gaarayso, waxaan rabaa inaan ka hor sameeyo, in ka miro dhaliyo. Faranjiyeerkaas igu dhagan yahay, halkaas igu kureqay, laakiin ma sheegayo waxay tahay. Maalintaasaan laakiin in la wadaagaa biidni Illaahi baari hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo, maxaa kuu qorshaysan? Haddii sanad kasta kuu dhasho oo kuu dhammaado, cimrigaaga uunbaa tagaaya, sanadka hore kuuma soo noqonayo. Aniga sanadka hore tilaabooyin badan aan qaaday oo aan hore ugu tilaabsaday, Xamdi cusub aan noqday. Sanadkaana tilaabadii aan sanadka hore qaaday mid kasii badan ayaan rabaa inaan qaado. Waxaan kaloo muhiima inaad samaysid sanadku markuu kuu dhammaado, ama bishaanoo kale yahay, inaad inta fariistid aad qaladaadkaaga ogaatid. Qofku waa inuu qaladkiisa ogaado. Qofka horumarka gaara waa qofka isagu naftiisa saxo, waa qofka isagu qaladkiisa ogaado. Ma tahay horta qof qaladkiisa og? Ma tahay qof asagu naftiisa saxa oo qaladkiisa saxa oo asagu qaladaadkiisa og? Waa inaad noqotaa qof qaladkiisa og. Ma aha in lagu saxo, ma aha in lagu sheego, waa inaad meel fariistaa. Maxaa sanadka gaabiyey? Caruurteyda maxaa kusoo kordhay? Maxaa gurigeyga kusoo kordhay? Maxaa anay igu soo kordhay? Maskixiyan see noqday? Caafimaadiyan see ahaa? Maxaan ku qaldanaa sanadka hore sameeyey? Maxaa waqtigeedu sanadka hore iga dhumay? Waxaa jira oo marar badan kasoo hadal la yidhaahdaa, maantana hadan ku darsanaa, hooyooyin badan oo social media waqtigooda ka lumay ayagoon lacag kasta. Social media xaqiiqa marka lacag ka sameynaa, lacag aan ka sameynaa social media. Siiba sanadkii hadda ugu dambeeyey 2022-da, lacag aan intaan da Norway jooga aana sameyn ayaan ka sameeyey. Ama ganacsi ha ahaato oo alaabaan keenay ee isla markii bil gudaheed igu gadmata ha ahaato, ama xayeysiin aan dukaamo u sameeyey ee aan lacag daily ka qaata ha ahaato, ama YouTube-kayga lacagta bil kasta iga soo gashay ee mushaarkii gurigeyga dhan ku filan ha ahaato, ama Snapchatka ha ahaato, TikTok ha ahaato, Instagram ha ahaato, dukaamada caruurta dharkeeda iisoo dira ha ahaato. Waxyaalo badan aa jiro oo aan social media ka qabto oo aniga nolosheeda dhanba, shaqadeeda dhanba. Waxay dad waxay arkayaan maalin waxay arkay gabadhays meel iskuul maadi markaas 4 saac magaalada hataa dukaamada gasha. Dukaamadaas marka aan joogo ama cafeterias aan fadhiyo ama kafeeyas aan fadhiyo, waxyaala aniga aan samaysanaya jiro. Qasab maaha inaan wax kastoo samaysaa qof kasta ogaado, laakiin waxaan ii sheegay in social media anay shaqadeeda toon ka shaqaysto. Waxyaala badan oo gurigeyga yaalo inii soo bandhigo aragtaan. Waxaa dhici karta inay dukaamo ani isoo siiyaan oo boontiyaal ah aniga aan lahaa. Hadda maalin dhowta mashinka aan guri ku dhaqdaa waa qaali, lacaguu joogaa intuu joogo qaali badan ma aha, laakiin lacaguu joogaa. Dukaankii markii aan tagay, runta marka la raba inaan soo gata u socday, gabar kalena wiila socotay dukaankaas. Marka hal sano ka hor ayaa waxaan kasoo gata bir.
Birtii aan u sheegay inay anfacday, dad badanna ay ka heleen, kuudo ayay soo siiyeen. Snapchatkeeda, Instagramkeeda soo dhigay, dad badanaa ka faa'iidaysta. Waxa ay aruuray dhibco. Maalin dhaweyta markii aan tagay ee magaceyga meesha lagu qoray, waxaa laygu yiri: "Xamdi, lacag $350 u dhigmata ayaad haysataa, mashiinkan qaado, hadduu ku anfaco sidii oo kale noogu soo qor, asagaan lacageed ku helis." Taa mashiinka aan soo gaday raba lacag la-aanaan kusoo helay, free gurigeyga kusoo galay. Alaabo badanaa gurigeyga yaalo oo sidaasoo kale aan free uga helo. Nalala kamid ah, miiskayga cuntada kamid ah oo lacag yar aan bixiyay, waxyaala badanaa kamid ah adugu. Marka halkaas waxaan u leeyahay social media, marka anagu lacagaanba ka shaqaysanaaba oo shaqadeena iyo mushaarkeena dailyga bil kasta noo soo dhacaa ku jira. Marka xaqa la rabo oo lacaga ayaan ka shaqaysanaa, oo waxyaala ayaan ka save garaynaa, oo waxyaala ayaan ka qabanaa. Laakiin waxaa jira hooyooyin aan ayagu social media lacagna ka shaqaysan, una soo jirin inay lacag ka sameeyaan, ee social media u fadhiya leh inay maanta dhan qof ama comment qaldan ka bixiyaan, ama qof inay maanta dhan daawadaan, ama qof qeyrkooda inay maanta dhan comment ka bixiyaan, ama maanta dhan inay fiirsaan, waqtigoodana ku dhumiya. Waxaa laga yaabaa sanadkan hadda 2022da inuu hooyooyin badan uga dhumay inay social media 24-ka saac TikTok live ka noqdaan, 4 saac qabiilo caayaan, 4 saac gabdho kala caayaan, 4 saac commentiyaal qaldan ay qoraan, waqtigooda ku lumiyaan. Kan waxaan dhihi lahay, sanad kasta oo kusoo maro waa chance cusub, waa fursad cusub. Maalin kasta ood nooshahay waa maalintii adiga isku bedeli lahayd, waa maalintii aad horumar gaari lahayd. Dunidan dadka ugu sarreeya maanta ee waxbarasho iyo xag diiniyan iyo dhan kastaba horumar gaaray waa dad maalintooda iyo waqtigooda ka faa'iidaystay. Markaan waxaan dhihi lahaa, gabdha, waqtigiina ka faa'iidaysta, ama marwaha ahaaw ama hooyo uur la ahaaw, adiga chance waa haystaa. Marba hadduu Ilaahay caafimaad ku siiyey oo caafimaad aad ku socoto oo ku siiyey, nabadna oo ku siiyey, noloshaada waa bedeli kartaa. Marka 2023da waxaan kaa codsanayaa inaad qofkii aad shalay ahayd aadan ahayn, inaad maskixiyan u kortid, inaad ka kortid inaad maantana TikTok comment ka bixisid, inaad ka kortid inaad YouTube comment qaldan ka bixisid, inaad ka kortid inaad negative ku fakartaan, inaad ka kortaan inaad maantana bili aadan daba socotaan, oo aad horumar gaartaan oo naftiina horumarisaan. Qasab maaha inuu bili aadan ku arko horumarka adigu aad gaarayso, ama aad soo firsatira horumarkaanaan gaaray, kanaan gaaray, kanaan gaaray. War qof kasta wuxu uu yahay asaga ayay korkiisa ka muuqataa. Qof kasta wuxu uu yahay asaga ayay korkiisa ka muuqataa. Dad badan waxaa jira muuqaaga ka xanaaqaya maalinta ay ku arkaan, kumana yaqaanaan. Xataa waxyaala kuusoo qorayaan waa la yaabaysaa, wax adigaa dib isku fiirinaya, haddana way kuusoo qorayaan. Marka runta marka la rabo, social media haddaadan u isticmaalin inaad lacag ka save garaysid, haddaadan u isticmaalin inaad horumarka gaartid, yuusan waqti fara badan kaa luminin. Sanadkan hadda la joogo ee 2023dana ha noqdo sanadkii aad ka faa'iidaysta biidni Illaahi baari, hadduu Ilaah yidhaahdo. Sanadka dambe 2023 December hortiina ayaan soo fariisanaya, su-aalo badan waa in weydiinaya. Aniguna wixii aan soo gaaray horumara waa in horgeyni doonaa insha Allahu tacaala, oo ay kamid tahay meeshaan aan qabsaday ee aan ku leeyahay waa soo sameynaa insha Allah haddaan noolaado. Aan isku soo duceyno, qalbigana aan isku furno, caafimaad iyo cimri dheer Allahana siiyo, wadankeena Allaha noo nabadeeyo. Sanadkan sanad ka dambeeyna Ilaahay bash bash iyo barwaaqo hanagu gaarsiiyo insha Allah tacaala. Gabar kastoo Soomaaliyeed waxaan u rajeynaa farxad iyo horumar, waxaan u rajeynayaa hami dheerno Ilaahay siiyo inay ka gudubto, inay ka gudubto, inay gabdhaha Soomaaliyeed ka gudbaan dhilan sharmuutooy, qabiil hebelaa tahay, anaa kaa qabiil fiicanay, adaa iga qabiil xuney, ninbaa ku furay, ninbaa ku qabay, ninbaa kaa tagayay, caruurtaadabaa saanaya, adaa saanayay, adaas inaa ka laga weynaado oo laga koro, oo arka gabdhihii Soomaaliya isku wadsaday, mid kasta lagu iskor saartay, ku tartamaya waxbarasho iyo horumar iyo hami dheer ayaan ii rajeynaa. Kulen waa inii sheegay, laba wax ayaa ii calaamaysa, labaas waxna waa ila soo hor fadhiisanaa sanadka dambe wixii iiga hagaagay, midna waaba soo gabagabay doonaa. Qalbigaa isku furno, qalbi to qalbi dhihi jira DJ Subeer. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Dee anigana sanadka inaan 100,000 gaaro ya ayaan rajeynayaa. Channelku waa channelkiinii, gabadhuna waa gabadhiinii, waa hooyadiini labaad, waa walaashiini iga weyneed. Anu kulli waa iga wada weyna. Weyninka laynii sheegaa ma ahan da' mogtihiin. Weyninku da' maaha, walahi da' maaha, da' maaha, wax kale waa. Marka kulli waa iga wada weynaa kowdhe, kuwana waa isleegnaa laba dheh, hooyihii walaalna waa inayaan saddex dheh, waana inay jecelaha afar dheh. Qalbiga ayaa iga soo salaamay. Caruurtana diinta hala baro, intaasna waa iga faa'iideeyey, intaan kalena waa iga faa'iideeyey. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo sanadkan sanadkiis kale bashbasha baraan ku gaarno. Mishinkaana aad u anfacashada kursiga ku dhaqa waan tusaa berri. Koodihiina waa laysoo sameynaa, aad ku dalba lahaydeen. Lacagna waa idinka, lacag baa inii save garoobayso, dee anigana waa ii shaqaynaysaan, fahanteen? Ya aan isku danaysano dunidan, qofkaa dantaada ka dhex aragtile la soo cabaay macan, igu danaysa aan kugu danaystaa bilaayada dhan, ma fahanti? Maalin wanaagsan, warigama dhammaado. Halkaanu ii tuuren way soo riixa kow dhaha, laakiin waa inii dhaqaalina, waa inii beeqaaminaa. Sanad wanaagsan, intaan muuqaalka lagu kulmeyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.